Waxaan halkan kula wadaagi doonaa haddii Eebe idmo xogihii ugu dambeeyey inankii inaga xirnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Maxamed Sheekh Ilig ay wada garanayseen, wariyihii iyo wariyaalka la xirnaa, iyo xaalka Somaliland meesha halka hadda uu maray. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon weli waa xiran yahay, nin kastana mataqaana taasi waa ogyahay, oo wax mataqaana maanta hadda dib lagu sheegay inuu xiran yahay ma jirto. Inkastoo dad badan commentiga ay nagu soo weydiiyaan mar walba yirahdaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa la sii daayay, see waxu jira? Dadkaas waxaan leenahay siideen ma jirin. Ninkii maxkamadda way fasaxday, laakiin dib baa loogu celiyey. Mar hore ahayd bishii saddexaad bay ahayd, bishii labaad bay taariikh 3, ilaa iyo haddana waa xiran yahay. Hadda bishii lixaad baa lasii gelaya. Somaliland waxaa ka dhici rabta dhowaan doorasho, ololihii doorashada wuu socdaa, inkasta oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii maalin dhaweyd ay wax badan ay qastay, taasi oo keentay in muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ay mataqaanaa qeyliyaan. Xalay waad arkayseen Wadani Cabdiraxmaan Ciro in iskugu soo baxay ama isku soo bax uu ku sameeyey magaalada Hargeysa, dhalinyaradii soo abaabulay keenay, muxuu ahaa meel banaan iskugu keenay, isla markaana u khudbeynayay. Wixii uu ku hadlayay waad maqlayseen oo ahaa in haddii dalka doorasho laga qaban waayo in wax adag uu dhici doono. Ilaahay ha badbaadiyo waddanka, dooni mayna mataqaana dhibaato inay ka dhacdo. Waa halka keliya ku hiranayna weeyba markii Soomaali loo fiiriyo, dhulka keliya nabadda 100% la dhihi kara maanta iyaba ka mid tahayba. Marka Cabdiraxmaan Ciro kolley cagajugleyntaasi waxay ka ahayd un in doorasho mataqaanaa say tahay lagu qabto, xilligay tahayna mataqaana la qabto, maadaama uu yahay musharax. Faysal baasna maanta hadlay. Horta xalay markii uu sameeyey kadib maanta dad badan baa hadlay oo Kaahin uu ka mid yahay iyo dad badan oo yiriba Cabdiraxmaan xilliga annaga dagaalkan ku jirnay isaga maba joogino, koonfur buu jirayba, shalay wuu yimid, marka inuu nacarqaladeeyo ma aha. Faysal lamaad sana sidoo kale hanjabaad ba isna mataqaanaa yuu hawada iyo mataqaanaa yuu mariyay xukuumadda Muusena, golihii xukuumadda iyo weliba dad kale oo aqoon-yahane yaa aad u hadlay, iyaga lafta dhaliilo fara badan mataqaanaa soo jeedinayo. Marka aniga waxaan u jeeda marka taasi ma aha maanta. Waxaan leeyahay laakiin kaga faa'iidaysanayna fursaddan in xisbiyadaas mucaaradka ololahooday iyo weliba kicintan baaki ay wadaan inay ku darsadaan in wariyaashan xirxiran ee ku xiran cadaalad darrada in iyaga laftooda mataqaana ay kusoo qaataan oo ay kaga hadlaan, waayo cadaalad darray mataqaana u xiran yihiin. Iyagana waxa weye waa xisbiyadii dalka ee mataqaana hadda doorasho ka doonayo inay xukun ka qabtaan mataqaana doonayo. Xukuumadda hadda meesha haysata ee Muuse Biixi uu xukumana inay meesha ka saaraan bay doonayaan. Kursiga aad buu u macaan yahay, qof kasta oo mar ku fadhiistana sida loo kiciyo way adag tahay. Waagii Siilaanyo waan ogeen baasha aad bay u adkeed, inkasta oo mataqaana ninkii ugu darna ee qaylida ku waday uu ahaa muxuha Muuse iyo xisbiyada mucaaradka kale mataqana wax u kala haray aysan jirin. Marka Cabdimaalik iyo Maxamed Ilig labadoo mataqaana weli way xiran yihiin. Weliba Ilig ba aad looga dayranaya caafimaad ahaan marka la yiraahdo, xanuuno badan oo mataqaana kuwa uu qabay iyo kuwa meesha mataqaana ka qaaday, jugta ugu badnaatay ayaa mataqaana aad yaa looga cabanaya. Kolley xisbiyada mucaaradka dhowr mar oo hore mataqaana way ka hadleen, laakiin waxaa fiican markasta mataqaana inay ololahoo siyaasadda xataa mataqaana inuu qeyb inay ka ahaato in saxaafadda xorriyadeeda, xorriyadda saxaafadda inay tahay muqadas, inay tahay bulshada inay hadli karaan inay tahay waajib oo mataqaana qof lagala gorgortamayo aysan jirin. Haddii intaasi la helo, waxaan ognahay Somaliland saxaafadda ugu firfircoon markii Soomaalida guud ahaan la yirahdo iyo mataqaana ku jirta, oo saxaafad wada active ah, aad mataqaana u shaqeynaya, dhalinyar aad mataqaana u firfircoon ba mataqaana joogo. Laakiin dhaliil way iska jirtaa mar walba, dhaliil mataqaana way jiraysaa, laakiin dhaliisha iyo waxa ay qabanayaan, waxay qabanayaan baa ka badan. Tusaale Cabdimaalig oo kale wixii uu qabanayay waan ogeen, wax aad u wanaagsan oo 100% wax lagu doorsan kara mataqaana aan jirin, wax badanna ka bedelay guud ahaan Somaliland yuu mataqaana yuu sameynayay. Door dhan oo xukuumadda aysan qaban karin yuu asa mataqaana yuu gacanta yuu ku hayay. Dad badan oo masaakiin ah kumanaan gaarayo yuu mataqaana gacanta ku hayay, kuwo mataqaana uu guryo u dhisay, kuwo uu meherada mataqaana u sameeyey, kuwo uu noloshooda wax ka bedelay, kuwo iskuulle ka bixinayay, dugsiyaha Qur-aanka ha sheegin.
Nolosha mataqaanaa kuwa maalin kasta mataqaanaa ku xisaabtanya baakii baa jiray. Waxaasi oo dhan nin u xilsaarnaa buu ahaa. Khalad yar u dhacay oo mataqana xataa khalad aan la dhihi karin yuu mataqaanaa maanta yuu ku mutay meeshaasi uu ku jiro. Maxamed Sheekh Ilig isagana waxaan ogeyn intaada dalka uu kusoo noqday, inta hore uu ka maqnaa Nairobi mataqana yuu joogi jiray. Intuu ka maqnaa, intuu joogay, saxaafadda Somaliland si aysan u shaqayn jirin yuu mataqaanaa yuu u howlgeliyey, oo ah in goob kasta oo wax ka dhaca in mataqaanaa markiiba deg deg intii loo tago lasoo tabiyo, in muxuu ahaa dood wadaag in la sameeyo oo xukuumadda iyo shacabka isdhexgal laga bilaabo, koox kasta oo lagu tuhumayo in dhibaato bulshada uu ku yahay in shayga isaga haa la keeno, dadka ka shaqeynaya la keeno iyo dadkii waxaan iska lahaa intaba. Sida maandooriyaha markii laga hadlayo kale, dhakhaatiirtii baa la keenay, caafimaadkii baa la keenay, waxaa la keenay muxuu ahaa askarta ka shaqeynaysaa la keenay, caruurtii cunaysay baa mataqana yaa la keenay, dadka ka ganacsanaya qayb kamid a mataqana yaa la keenay, kuwa loo xirxiray baa mataqana yaa la keenay. Waxaasi oo dhan oo laisku dabaridayay waxay ku tusinaysay heerka markaa iyada saxaafadda ay maraysay amaba adduunka laga gadayay in Somaliland ay tahay dal xagga saxaafadda horumaray oo dhan walba mataqaanaa laga helayo. Saasna mataqaanaa la doonayay in suuqu Waaheen markii u gubtayna isna mataqaanaa waa kii xataa naqaska mataqaanaa ku dhegay oo dhowr habeen iyo dhowr maalin usoo jeeday. Shaqooyin kale oo aad u fara badan oo isna mataqaanaa uu gudaha uu ka waday mataqaanaa way jireen, ooba haddiiba inta hadda ay sii socon lahayd aan dhihi lahaynba Somaliland maanta horumarka ay joogto horumar aad uga sarreeyo ayay gaari lahayd oo ay ku tillaabsatay ee kamid tahay mataqaana inay ay hesho muxuu ahaa ictiraaf iyo waxyaaba lamida, in dhalinyarada mataqaanaa shaqa abuur fiican mataqaana ay helaan, maadaama haddii xukuumadda toosh loogu ifinayo meesha mataqaana wax ka jirayba iyadana wax ka qabanayso. Markaa iyada kolley waxaan fili haddii xisbiyadan mucaaradka ay maanta ay iyaga xukunka hayn lahaayeen in arrintaasi mataqaana aysan dhici lahayn baan fili. Weliba Ciro haddii mataqaana uu xukunka uu hayn lahaa, waxyaala badan oo maanta dhacayo in mataqaana ay yaraan lahaayeen baan u malayn. Inkasta oo xukunka sidiisaba qofka ku fadhiyo markuu ku fadhiisto kursigaas baa horta shaydaan ah, oo qof kastoo ku fadhiista mataqaana waa isbedelaa oo wax kaloo mataqaana kusoo baxa. Dadka hadda shakhsi ahaan Muuse Biixi yaqaan waxay kuleeyihiin markaad shakhsiyadiisa taqaano iyo waxa mataqaana hadda dhacaya aad bay mataqaana u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Waxaa lagu leeyahay nin iska humble oo iska degan oo mataqaana aan dhib badnayn weeye, laakiin ku ad adag Somaliland darnimada aan lagu soo faragelin karin arrinta iyada. Laakiin markii tacaamulka bulshada la yirahdo mataqaana nin aad u wanaagsan wey. Saasoo ay tahay waxaa ka tanbadin marka xukunka qofka uu hayo yaa wax walba mataqaana yaa dhaafinayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in muxuu ahaa Somaliland ay mataqaana sina nabadgelyo ah ee doorashada ku dhici doonto, hanjabaada iyo waxaan kasoo yaray xisbiyada mucaaradka in iska yaraan doonto insha Allah, in doorasho fiicanna ay geli doonaan oo madaxweyne fiican oo dadka iyo dalka iyo diinta inta u fiican inuu soo bixi doono, in wariyaashaas cadaalad darrada ku xiranna insha Allah igana inay cadaalad heli doonaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka si shargala asxaabtiina la wadaaga.